Haddaad Guudlaawow ismooday inaad Hiiraan xukunto, jaytaa kaasii korreeye, horgalkaagii kaxayso, hanti boob ii keeni maysidee, hanti horar ii keeni maysidee, hanti boobka mid kale la doono. Annagu hanti boob kale way dhammaatay. Labadii isla socda waxaa lagu leeyahay kan waa Xawaadle, kan waa Makane, kan waa Gaaljecel, Gaaljecel iyo Xawaadle iyo Makane iyo Jijeele iyo inta ree Hiiraan, Baadicadde, Ojeejeen, Habargidir, intaba waa walaalo. Howlo shaqa u baxay madaxweynaha maamul goboleedka cusub, Cosub iyo Cadiin Bacad yar baa kaa deeqday ee curdinka ah cararsanka Hiiraan State uu hogaaminayo Cali Jeyte Cismaan. Howlshaqaydkiisii horeba looga bartay hiddaha u lahaa, taasuu ku gaadhay dhismihii hore uu u dhigay madaxweyne Jeete uu lahaa tayada isku sawir ma aha. Waa runtii. Midna waan isku idiin sheegayaayo, ama madaxweynaha dadkiisaan doonaya inaan weydiiyo. Madaxweyne, waxaad tidhi igu sawir maa, waanaad ka dhabaysay, horena waa lagaaga bartay. Hase yeeshee kelmaddaa isku sawir dadka reer Hiiraanna waa ka tacsiyeynaya 100%. Qoladii hore Hirshabeelleenu kala tagnayna waa ka raalli gelinaya. Waxaan uga raalli gelinayaa maba leekaynba meesha, sababtoo ah annagu isku sawirba kamaanan hayn, xitaa isku sawirka laftirkiisa ayaanan mudane madaxweyne ka hayn. Haddii habeenkii ma oji meel la isku sawiri jiray, laakiin weli intaa ay jirtay 7daas sano ee ay jirtay Hirshabeelle lama hayo meel keliya intay istaagtay waxqabad iskaba daayo, waxqabad iskaba daayo, xitaa isku sawirba xitaa lagama hayo. Taasoo saaka hawshu ay si aad iyo aada u socoto loona qabsoontay, inta dhimanna aanu jecel lahay inaanu dhammaystirno. Sidaa darteed waxaan bulshaweynta Hiiraan State ugu sheegaynaa waxqabad, iskaashi, wadatashi iyo dawlad cusub oo curdina inay u dhalatay. Taasina waxaa idinku daliilaa tan maanta taagan, tan maanta taagan baa idinku daliilaa. Wuxuu yidhi: haddaad Guudlaawow ismooday inaad Hiiraan xukunto, jaytaa kaasii korreeye, horgalkaagii kaxayso, hanti boob ii keeni maysidee, hanti horar ii keeni maysidee, hanti boobka mid kale la doono. Annagu hanti boob kale way dhammaatay. Shilin inta layska qaato marba meel lala tago wayna soo daashatay, yaa wayna soo daashatay. Mudane Cali Jaytana waxaan u sheegaynaa, hadda anoo ku hadlaya afka madaxtooyada Hiiraan State, uguna mahad celinaya, loogana bartay hawlshaqeedkiisa maalmaha ee uu ka shaqeeyo. Cidda kale ee maanta yacni docodocayn dawladdan maanta ka jirta waddanka ee aanu kala quusannay, wuxuu yidhi: walaal buu yidhi, aan u wada hadalno sida danaha labada dawladood aan ka wada hadalno, hadal diblomaasiyadeedna aan ku wada hadalno. Warnimayo ummaddu weligeed bay isku jiri jirto, waa la kala baxaa. Maanta waxaad ku waddaan gobolkii Hiiraan ee caasimadiisu tahay Beledweyne ee maanta dawladda dhistay inaad qabiil qabiil iskugu dirtaan, inaad qoys qoys iskugu dirtaan, yaa in la yidhaha reer hebelow reer hebel iska fiiri. Labadii isla socda waxaa lagu leeyahay kan waa Xawaadle, kan waa Makane, kan waa Gaaljecel, Gaaljecel iyo Xawaadle iyo Makane iyo Jijeele iyo inta reer Hiiraan, Baadicadde, Ojeejeen, Habargidir, intaba waa walaalo, waana dad deegaankan ka soo jeeda. Dantana waxay idinku jirtaa Soomaalida hal mahmaa baynu ku leenahay. Mahmaadaasi maxay ahayd? Gurbaan baa la yidhi, gurbaan ama gacalkaa ama garabkaa. Maanta waxaa aniga Jawhar iga jira, waxaa iga sokeeya maanta waxa Beledweyne yaalla. Jawhar anaa iskale, sax, waa dalkaygii, waa dadkaygii baa degan. Faragelin aad iyo aad u baaxad weyn baa lagu hayaa maamulkan cusub, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag awoodeed, hadday tahay xag nabadgelyo, intaba lagala dagaalamaya. Ummadda reer Hiiraan waxa u sheegaya Hiiraan State inay waxqabsigooda iyo walaalnimadooda dhowraan. Nin rageednimo u dhashay markiisii hore raganimo u dhashay ayaa waa ninkan hebel hadduu sidaa ku taga dee waa mashaakile, bal waxaa laga reebo. Ninkii uu guursay Ilaahay wuxuu ka reebay mid doqona. Kii doqonkaabaa la war ma ninkii haliyeygaabaa doqon ka dhalay? Ninkii haliyeyga ahaa miyaa doqon ka dhalay? Haa baa layidhi. Waa madi, isna naag baa loo guuriyey, hal baadiyay degan yihiin. Hadhow baa gabadhii baa waxay ku tidhi: wareer, ma beledkii baad aadaysaa? Xabad liin dhalaan ii keen bay tiri, xabad liin dhalaan ii keen. Waayo maalin kasta markuu beledka tagaba gabadhii waa wallacaysaa, xabad liin dhalaan ayuu sidaa. Ilmihii wuu dhashay, wuu gurguurtay, liin dhalaantii unbuu wadaa. Hadhow bay ku tidhi maalinta dambe guriga ka waay, markaasuu heblaayo, markaasay tiri kanaaba nacay, liin dhalaantii buu wadaa, waa liin dhalaantii ilmihii laga dhalay. Annaga bambeellaan u gudubnay calaa ayi xaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.